War aakhiro aanu shaqaysanno, war cadaabka aanu ka badbaadno, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaadkiisa kuwa dhaxla aanu noqonno, war waalidka aanu baari u noqonno, war aanu dunuubta ka fogaanno, war aanu maxay ahaydaye diinta Ilaahay baranno, war ma cawradeenna asturno, war ma ubadka yaga diinta Ilaahay baro. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله، ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo oo la raali gasho. Laa shakka walaa rayba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu mudan yahay in lagu mahadiyo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa rabbigeen, waa Allaha wax walboonu haysanno ina siiyey, wax walboon nahay inaga yeelay oo inaga dhigay, aadana naga dhigay, caqlina siiyey, dhiig iyo dhacaan iyo maxay ahaydaye xubno iyo seedo inaga abuuray. Waxa aanu doonayno iyo waxaanun rabin oonun diidayno Allaha ina tusay, Islaam inaga yeelay, muslimiin ummatu Muxamed ah, Ilaahay taqaan, aakhiro taqaan, Nebi Maxamed taqaan, Qur'aan qabsatay, maxay ahayde qiblada u jeesatay, Ilaahay wuxuu ka doonayana taqaan, janno doonaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu salansuuyey in ay maxay ahayde janno doonaan, naar yaqaan, cadaabka ka baqaya, qabri iyo qiyaame ka digtoon, waddada ay ooga baxsan lahaayeenna cagta saaray oo raacay oo Ilaahay ka baryayay inuu naar ka fogeeyo. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala intaa ina salansiiyey oo ina maxay ahaydaye tusay oo na fahansiiyey in lagu mahadiyo habeen iyo maalin waa doow weeye.
Waa khasab, waa waxna lagu leeyahay. Haddaanu ka soo baxno, aanu Ilaahay ku shukrinno, Ilaahay waa naga raalli noqonaya. Wain tashkuruu yardahu lakum, lain shakartum laasiidannakum. Laakiin haddaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ooga shukrin weyno wanaagga uu Ilaahay inoo galay oo muuqda iyo kuwa qarsoonba, ilaan wuxuu Ilaahay galay tiro ma laha. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay wanaagga uu idiin galay haddaad damacdaan ama aad doontaan ama aad u dhaqaaqdaan inaad tirisaan, gaari maysaan, koobi maysaan, xisaabi kari maysaan. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Maxaa yeelay wax walbaanu haysanno Ilaahay xaggiisu ka yimi. Wax walban nicmada oo maxay ahaydayay aanu leenahay Ilaahay baa ina siiyey. Araggaa Ilaahay baa ina siiyey, dhagaha Ilaahay baa ina siiyey, qalbiga Ilaahay baa ina siiyey, adimada aanu ku dhaqaaqayno Ilaahay baa ina siiyey, gacmaha aanu wax ku laacayno oo wax ku qabsanayno Ilaahay baa ina siiyey, dookha aanu wax ku dooranayno Ilaahay baa ina siiyey, iimaanka Ilaahay baa ina siiyey. Wax walba, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax walba oo nicmo aad ku sugan tihiin oo aad haysataan Ilaahay baa idin siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allaahi laa gayrahu. Cid kaloo idin siisa ma leh. Marka in aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ooga shukrino, ooga mahadinno wanaagga uu inoo galay, annagaa wax ku noqonayna. Intaasi haddaan intaa ooga baxo, mowduuca aan galabta ama saaka aan rabo in aan maxay ahayde wax ka iraahdo waa tiir tiirarka Islaamka ka mid ah. Waa qodob muhiimaddiisa gaarka leh, isutaaggiisu ay ummaduhu ku liibaanaan oo ay ku badbaadaan, dabajooggiisu ay diintu ku xoogsato oo maxay ahaydayay mu'miniintu uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baraariyo, ku barwaaqeeyo, cidda ka tagtaana uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku lacnado oo uu ku ciqaabo oo uu shaqo adag kaga qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mowduuc uu kitaabkiisa kaga hadlay ugu yaraan ama suurad dhanna wuu ooga hadlay, suurado dhan, suurad dhan Ilaahay wuu ooga hadlay. Kitaabkiisa Qur'aanka ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ooga hadlay aayaad aanan tiro lahayn. Nebiguna sala Allahu calayh waaalih wasalama udubdhaxaad diintiisa wuxuu ooga yeelay diinta Nebi Maxamed mowduucaas iyo qodobka iyo barnaamijka iyo mashruuca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alcasiiz wuxuu ku yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo ummatu Maxamedka la hadlaya ayuu wuxuu yidhi: waxaad tihiin ummad aadanaha loo soo saaro midda ugu wanaagsan. Antum yaa ummata Muxamed khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummad midda ugu sarraysa oo ugu wanaagsan oo ugu fadli badan oo aan ugu jeclahay oo ugu maxay ahayday qiimo badan baa tihiin oo dad loo soo saaro. Waxay ka dhigan yihiin nebiyey ka dhigan yihiin, waxay ka dhigan yihiin rusul, waxay ka dhigan yihiin dad digaya, faraya khayrka, Xumaantana ka digaya. Dariiqii ambiyaday hayaan, ummadda kale ayay horseed u yihiin, khayrkay ugu yeeraan, xumahana way ka reebaan. Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Wanaaggaad dadka ugu yeeraysaan, ta'muruuna waad faraysaan, shaqadiinnu wax kale maaha. Yaa ummata Muxamed, yaa khayra alumma, yaa khayra ummatin min alumam, ummadaha midda ugu khayrka badanow, ta'muruuna bilmacruuf, wanaagga ayaa dadka faraysaan. Waalmacruufu maa carafahu sharcu. Macruuf waxaa la yidhaahdaa waxa sharcigu, waxa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo malaa'igtu iyo ummatu Muxamedka mu'miniintoodu ay wanaagga u taqaan, khayrka ay u taqaan, alla u dhowaashaha ay u yaqaanaan. Ilaahay waxa uu khayr ku sheego oo wanaag ku sheego oo janno ku sheego oo liibaan ku sheego oo raalli ahaanshihiisa lagu helayo waa macruuf. Waxa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu ina faray, sameeya yidhi, yeela yidhi, faraq dadka u sheega yidhi, waa khayr, waa macruuf. Waxa mu'minku mu'minka kale ku jeclaanayo oo marka uu falo ama uu sameeyo oo uu ku farxayo waa khayr weeye, waa macruuf weeye. Kullu maa carafahu sharcu fahuwa macruufun. Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkar, xumahana waa reebaysaan, lafihiinnana waa ka reebaysaan, ehelkiinnana waa ka reebaysaan, jaarkiinna iyo dariskiinnana waa ka reebaysaan, dariiqa markaa maraysaan waa reebaysaan, xaafadaha markaa tagtaan waa reebaysaan, aroosyada markaa tagtaan waa reebaysaan, markaa iskuullada joogtaan waa reebaysaan. Mar allaale oo aad munkar aragtaan waad hor istaagaysaan. Maxaa yeelay Ilaahay baa raalligelinaysaan. Maxaa yeelay Ibliis iyo shaydaan iyo dadka kuwooda xun ayaad caro gelinaysaan oo Ilaahay baa u hiilinaysaan. Watanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Arrinkaa markaad yeelaysaanna idinkama aha jees jees, idinkama aha istutus, idinkama aha xoolo raadis. Ilaahay baad rumaynaysaan. Iimaanka ayaad wuxuu farayey ku dhaqmaysaan, iimaanka wuxuu keensanayey ayaad samaynaysaan. Inaad munkarka reebtaan, macruufkana aad fartaan, iimaankaa wata. Maxaa yeelay mu'miniin baa tihiin. Wa tu'minuuna billaahi, Ilaahay baad rumaynaysaan. Walaalayaal, eega aayaddan Qur'aanka, alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkari waxa uu Ilaahay ka hormariyey iimaankii Ilaahay la rumaynayay. Ilaahay baa rumaynaysaan, laakiin waxaa laga soo hormariyey ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar. Markaasuu Ilaahay yidhi watu'minuuna billaah, Ilaahayna waa rumaynaysaan. Ahmiyadda ay leedahay ama muhiimka uu yahay qodobkan in la isu taago oo loo dhaqaaqo oo shaqo laga dhigtaa, waxay culimmadu yidhaahdaan waa tiir tiirarka Islaamka ka mid ah, tiirarka iimaanka ka mid ah. Wa biduunihi laa yastaqiimu lilislaami amrun. Arrin u istaagaya Islaamka ama diinta Islaamka biduuni alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar ma jirayso. Diintu waa tegaysaa, iimaanku waa yaraanayaa, akhlaaqdu waa baaba'aysaa, masaajiddu waa ma camirmayaan, maxay ahaydaye, khayrku waa dad yaraanaya, shartaa faafaysa. Maxaa yeelay haddaanan munkarka la hor istaagin, xumaanta aanan la celcelin oo aanan laga hortegin, maxay ahayde, Ilaahay ciqaabkiisaa imaanaya, roobkaa yaraanaya, raxmaddaa yaraanaysa, maxay shartaa badanaysa, lacnadaa soo degaysa. Waa wax isku xiran weeye. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay addoommadu muddo joogaanba kitaab buu u soo dejiyaa, Nebina waa u soo diraa, oo waa aragtaanoo inta uu Ilaahay nebi soo dirayay. Limaada? Hal nebiyaa ku filan. Ilaahay waa hal subxaanahu wa tacaala, wa ilaahukum ilaahun waaxidun, qul huwa allahu axadun. Limaada biuluufi, maxay ahaydaye, biaalaafi rusul? Maxaa loo soo diray intaasoo rusula? Mawduucan iyo ahmiyaddan in ay shaqo ka yeeshaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha uma soo dirin ilaa inay dadka Ilaahay ku soo xiraan mooyaane. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Fiiri, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan. Ummadaha uu Ilaahay abuuray oo aanan tirada lahayn, ummad kasta wuxuu Ilaahay ka soo saaray rasuul. Shaqada uu qabanayay maxay tahay? Amar buu farayaa, maxay ahaydaye, arrinna wuu ka reebayaa. An icbudu llaha, arrin buu farayaa, wajtanibu taaguut, arrinna waa ka reebayaa. Alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Xaqiiqatan waa wadiifatu alambiyaai waarusul. Sidaa daraaddeed saxaabadii Nebi Maxamedna sala allahu calayhi waaalihi wasalam dariiqanay dariiq ka yeesheen, dariiqan ayay dariiq ka yeesheen. Laba saxaabo meel isuguma timaado, meel ma wada fadhiistaan, dariiq ma wada maraan, howl isuguma yimaadaan ilaa markay gebagabeeyaan waxay isku akhrin jireen suuradda la yidhaahdo Walcasri. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bialsabri. Laba saxaabo meel isuguma yimaadaan, ma sheekaystaan, waxay odhan jireen: walcasri noo akhri, adiga inoo akhri. Waa dardaaran rabbaani ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay aadanahan inay wax ku qaybsadaan. Afar arrimood ayay suuraddaa ka hadashay. Waalcasri, Ilaahay waa dhaartay subxaanahu wa tacaala, zamanka, wakhtiga guud ama midka salaada casar oo wakhti un weeye ayuu Ilaahay ku dhaartay. Waalcasri, zamankan ku dhaartay, salaada casar baan ku dhaartay. Ina alinsaana lafii khusrin, aadanuhu khasaaray ku sugan yihiin idilkood, dhammaantood, intan yaroon soo reebaya mooyaane, ila aladiina aamanuu billaahi wa birusulihi wa bilyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi wa bilkutubi almunazalati cala alumam wa calayhim. Wixii la rabay in la rumeeyo cidda rumaysay mooyaane, cidda Ilaahay baratay, Ilaahay taqaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayo taqaan, haddana la timaada, wuxuu Ilaahay diidayo oo uusan rabin oo nacsan yahay cidda Ilaah taqaan oo haddana Ilaahay ka ilaalinaysa oo Ilaahay ka reebaysa inuusan caroonin. Ila aladiina aamanuu, cilmi u yeelatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa, Ilaahay jiritaankiisa taqaan, Ilaahay waxa u qalma taqaan, Ilaahay waxaanan u qalmin taqaan, liqowlihi tabaaraka wa tacaala: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Nebi Maxamed buu Ilaahay ku leeyahay: Ilaahay baro, faclam ya Muxamed annahu laa ilaaha ila Allah, Ilaahay inuusan ilaah kale mudnayn in lagu laro garo, kadibna rumay, sidaana ku dhaqaaq oo iimaanka caynkaa oo kale la kaalay oo mu'min khaalisa noqo, oo ha noqonin Marka uu masaajidda joogo, marka uu madaarista joogo, marka uu maxay ahaydaye wacdiga iyo waciidka dhegaysanayo oo keliya inuu mu'min khaalisa yahay. Laakiin fii kulli axwaalih, xaalad kastuu ku sugan yahay, waa mu'min khaalisa. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat. Kuwa iimaanka la yimi ayaa khasaaraha ka badbaadaya, haddana camal saalixa ku daray. Wa min alacmaali saalixa laa shaka walaa rayba aliimaanu billah, Ilaahay oo la rumeeyo. Waxaa acmaasha saalixa ka mid ah shanta tiir ee islaamka ah in la yimaado: salaadii iyo zakadii iyo soonkii iyo xajkii. Acmaasha saalixaadka waxaa ka mid ah wax kasta uu Ilaahay jecel yahay oo uu Ilaahay faray oo uu Ilaahay naga doonayo, oo haddaanu fallo ama aanu samayno uu Ilaahay xasanaad inoo qorayo. Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasow bilxaqi, ay amaruu bilmacruufi fii ma baynahum, dhexdooda wanaagay isfareen. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno, war Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam aan ateecno oo aan raacno oo ku dayanno, war aakhiro aanu shaqaysanno, war cadaabka aanu ka badbaadno, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaadkiisa kuwa dhaxla aanu noqonno, war waalidka aanu baari u noqonno, war aanu dunuubta ka fogaanno, war aanu maxay ahaydaye diinta Ilaahay baranno, war ma cawradeenna asturno, war ma ubadka yaga diinta Ilaahay barro. Watawaasaw bilxaqi, xaq unbay isfarayaan, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay. Maxaa yeelay khasaaray kaga badbaadayaan. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ilaa mooyaane aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Isu dardaarma inay arrinkan ku mintidaan intay hayeen aliimaanu billahi waalcamal asaalix watawaasi bilxaqi, in ay daa'imaan, inayan ka noqonin caashiq digaag wax ay maalin iyo laba maalmood iyo sanad, sanadka dambe gabadhii xijaabnayd sanadka labaad ma xijaabna, gabadhii qur'aanka baratay 2 sano soo mintidaysay marka la guursadaa dhegtay waxay gashanaysaa maxay ahayde bahalkii balaayo kaley dhegaysanaysaa. Wadaadkii diinta Ilaahay baranayay daacadda uu ahaa xoogaa yar markuu joogo qabiilkiisu iska raacay, waaba kaa maxay ahaydayay qabiilkii u doodaya oo idaacadihii fadhiya oo kiiba aanan ahayn caashiq digaag. Waxaa la rabaa arrinkan in la daa'imo oo lagu sabro oo Ilaahay lala hortago. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan waanakum ilayna laa turjacuun. Fatacaala allahu almaliku alxaq. Ilaahay xaq ah, Ilaahay weyn baad ooga diin yeelanaysaa, laakiin maantana tintaadu sidanay u xiirmaysaa, berritana si kale u xiirmaysaa. Maanta halkanaa taagan tahay, saa dambena meel kalaa lagugu arkayaa. Maanta wadaad baa tahay, berrita tuug baa tahay. Maanta maxay ahay khayr baa dadka ugu sheegaysaa, berrito hees iyo aroos laga niikiyaa ugu yeeraysaa. Maanta dacwaad faafinaysaa, berrito qabyaalad baa afuufaysaa. Laa ilaaha ila Allah. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Arrinkan bay ku sabrayaan ilaa ay Ilaahay la kulmaan. Maxaa yeelay inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Nebiga sala allahu calayh waalih wasalama wuxuu saxaabadiisa ku oran jiray: isbiruu, sabra, arrinkan ku sabra, fa ina mawcidakum aljanna, ballantiinna janno waaye. War sabra, waad arki doontaan diintan Ilaahay oo guri walba gashay oo gaartay Xadramuuta meesha la yidhaahdo Ilaa iyo Shaam duleedkeeda, oo ayan ruux muslimiintu ayan ka baqaynin cid wax yeeshaa. Ilaahay diintan waa daahirinaya, waa muujinaya, waa xoojinaya, laakiin ha degdegina, sabra, dacwada ha ka maxay ahaydaye harina, dacwada ha ka seexanina, waxa uu Ilaahay idin siiyey oo xoog iyo xeelada geliya, waad guulaysanaysaan, waa la guulaysanayaa. Tamaam. Inuu arrinku sidaa yahay waxaad ka garanaysaa, mar dhoweyd waxaan idin lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka wuxuu ka hormariyey alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Aayaddan labaad eega, Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaaddii iyo zakadii wuxuu ka hormarin buu hormarinayaa, markaa kadib buu Ilaahay iimaan iyo sheegaya. Maya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar markuu sheego kadib ayuu haddana Ilaahay odhanayaa tukada oo salaada isfara. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulahu. Ilaaha idinku dharshay eega, waalmu'minuuna waalmu'minaatu, ragga iimaanka leh iyo dumarka iimaanka leh oo mu'minka iyo mu'minadaba leh, ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar, wanaagga isfarayaan, xumahay iska reebayaan. Markaa kadib buu Ilaahay yidhi wayuqiimuuna salaata, salaaday oogayaan, wayu'tuuna zakaata. Khayr oo dhan gadaal buu Ilaahay dhigay. Wayutiicuuna Allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisay adeecayaan. Laakiin maxaa ka horeeya, laga horraysiiyey? Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Limaada? Liahamiyatiha, muhimadda ay leedahay, mudnaanta koowaad ay leedahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa loo istaago oo dadka khayrka la faro oo xumaha la reebo oo xumaha laga hortago oo maxay ahayde la yidhaahdo war Ilaahay caradiisa inaga ilaaliya, war naarta ka baqa, war ciqaabka Ilaahay ka carara, war Ilaahay baa arrinkan ku caroonaya, lacnadiisa ku soo degaysa, raxmadda Ilaahay baa la waayayaa. Mar hadday lacnadi soo degto ciqaab baa ku xiga. Laa shakka walaa rayba in Ilaahay hadduu caroodo inuu Ilaahay aarsanayo. Naarta intaa la eg Ilaahay wuxuu u abuuray oo u sameeyey inuu Ilaahay ku aargoosto. Yaa lagaga aargoosanayaa? Ilaahay wuxuu kaga aargoosanayaa kuwii xumaanta sameeyey iyo kuwii xumaanta ku egtay oo aanan ka hadlin oo aanan munkar ka reebin. Waid qaalat minhum ummatun lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun falama nasuu ma dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu'i waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Ilaahay wuxuu labada aayadood iyo aayadda ka dambaysa oo saddexaadba falamaa catow camaa nuhuu canhu uu Ilaahay ooga hadlayaa dad xumaan sameeyey, munkar sameeyey, iyo dad aamusay oo ku egtay, iyo dad munkarkii reebay. Saddexdaa qolo ayuu Ilaahay ka hadlay. Waid qaalat minhum ummatun lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum ow mucadibuhum cadaaban shadiida. Waxaa hadlaya qolyihii maxay ahaydee munkarka ka aamusay oo fiirsanayay baa hadlaya. Waxayna la hadlayaan kuwii munkarka reebayay oo odhanaya war Ilaahay laga cabsado. War maxaa waxaan idinku wataa hadalkan iyo muxaadarooyinkan iyo wacdigan iyo gabar yahay maxaa kaa galay naagtan, maxaa dookheeda ooga qashqashaadaysaa, maxaad maxay ahaydayay nafteeda in ay raali geliso maxaa ugu diidan tahay, adiga yaa kuu dirsaday, mashaqadaada yaa Adiga haddaad halkaa martay, waxay rabta ha samayso, ha niikiso, maxay ahay, waxay rabta ha qabato, ha isqaawiso, yaa kuu dirsaday? Naaya bannaankeed marto, maradeeda geed ma qabsado. Maxaa laguu caayayaa? Maxaa laguu maagayaa? Lima taciduuna, maxaa u waaninaysaan oo u wacdinaysaan? Qowman illaahu muhlikuhum, qowm uu Ilaahay halaagayo. Ayadaa naar iyo balaayo iyo sumcaddeeda ku tumatay, maxaa kaa galay? Afkaaga qabso. Bannaankii mare maradiisa geed ma qabsado. Yaa Ilaahay qoladaasuu ka hadlayaa. Hadda maaha kuwii xumaanta samaynayay, ma aha kuwii ka hadlayoo yidhi maxaa kaa galay, waxay rabta ha samayso. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwii munkarka xumaanta samaynayay iyo kuwii ka aamusnaa oo aanan kuwaa la hadlin, Ilaahay waa cadaabay, cadaab shadiida, weliba cadaab shadiida ayuu Ilaahay cadaabay. Kuwii laakiin ka dhiidhiyey oo yidhi war Ilaahay ka xishooda, Ilaahay waa badbaadiyey. Anjayna aladiina yanhawna can isuu'i, kuwii xumaha reebayey oo wacdiga waday oo waanada waday oo macruufka farayey oo munkarka reebayey, Ilaahay waa badbaadiyey. Ilaahay hadduu badbaadiyeyna, Ilaahay waa jannaynaya. Aayaddaa waxaa la mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu, labi'sa ma kaanuu yafcaluun. Subxaana rabbiya alcadiim. Fiiri, lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Nebi Daawuud iyo Nebi Ciise carabkooda iyo dartood buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u lacnaday qoomkan. Maxaa dhacay? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu. Munkarkii bay iska reebi waayeen, xumaantii baa dhexdooda ku faaftay, xumaantii baa dhexdooda calanka suratay. Saqiir iyo kabiir waa wada niikinayaan, saqiir iyo kabiir waa wada balaayo, saqiir iyo rag iyo dumar waa isdhex qaadeen, rag iyo dumar gacmahay isqabsadeen, dhammaantood bulshadii oo dhan waa waalatay. Ilaahay bay carageliyeen, iskama reebin, waa isku eegteen. Hadda eeg ma wada samaynin, qaybna munkarkay sameeyeenoo durbaankay tumeenoo maxay ahaydayay fuxshigii bay maxay ahayday dhex qaadeen. Qaybtii kalena waa daawadeen, afkay qabsadeen. Yah, maxay ahayde, balaayo mundulkaagaa laga galaa, afkay qabsadeen, way hadli waayeen. Ilaahay bay u hiilin waayeen, diinta Ilaahay bay maxay ahaydayay u hiilin waayeen, munkarkay ka dhiidhiyi waayeen. Hortoodaa khamriga lagu cabbaa, hortoodaa lagu dhilaystaa, hortoodaa wax lagu xadaa, hortoodaa maxay ahaydayay qamaar lagu cayaaraa. Horto maalin walba, Ilaahay baan ku dhartay, maalin walba sigiskan meesha butcheryga gaaladan mootada mootooyinka wata baa qamaar ku cayaara. Subaxiina waan la hadlaa, galabtiina waan la hadlaa, maalin walba dhowr jeer baan la hadlaa. Waa gaalada gaalada ah, maxaa yeelay dariskeenna weeye. Haddaan ku eegto oo qamaarka ay wadaan, daroogadii xashiishkay iibinayaan maalinta ku xigtaa, maalinta ku xigtaana wiilashii iyo maxay ahaydayay gabdhihii bay maxay ahaydayay xumaan u horseedayaan oo ugu yeerayaan. Laa shaka walaa rayba, taaka taaka weeye munkarku. Maanta tanaad samaynaysaa, berritan mid baad ku daraysaa. Maalinta far loo taago ayay fanax taagaan. Tamaam, munkarkii bay eegteen oo iska reebi waayeen. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh waalih wasalama, wuxuu Ilaahay u halaagay, waa xadiis saxiixa, waxay ahaayeen munkarka dhexdooda lagu sameeyo bay eegan jireen. Maalinta koowaad buu wuxuu odhan jiray, waryaa waxaan ma fiicne, iska daaya, waa xumaane. Maalinta labaad waaba la fadhiistay, maalinta saddexaadna wuu la sameeyey. Maxaa yeelay jinni iyo jinka waa ku duubsadaan. Maalinta hore waa iska daa, maalinta xigtaa waa la qoslaysaa gabadhu, maalinta saddexaadna ayadaaba ooga dheeraynaysa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dariskaaga marna waa lagu diimaa oo waa lala yaabaa, Marna waa lagu daydaa oo waa deriskaaga waa ku dayatay, marna waa laga daraadaa, marna waa lagu diimaa oo waa lala yaabaa wuxuu derisku samaynayo, marna waa lagu daydaa. Maxaa yeelay deriskaaga weeye, waa ka isla maxay ahaydayay isla qasta wixiina. Marna waaba laga daraadaa, tii wax ku bartay baad ka daraanaysaa, tii cagta maxay ahayd kugu maratay baa kaa yaabaysa. Wa qaala ashaytaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wma kana liya calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Subxaana rabbiya alcadiim. Waa Ibliis, shaydaan baa qofkii uu baadiyeeyey buu maanta ka beri noqonayaa. Waa Ibliis, shaydaan. Inii barii'un minka inii akhaafu Allaha rab alcaalamiin. Deriskaaga marna waa lagu daydaa, marna waa lagu diimaa, marna waa lagu diimaa, marna waa lagu daydaa, marna waa laga daraadaa. Munkarka haddaadan reebin waa ku dayanaysaa. Munkarka haddaadan ku diimin oo aadan diidin oo aadan ka dhiidhigin oo aadan ka hortegin, laa shakka walaa rayba, adigii buu cagta maxay kugu maranaya, adigu diintaadii maxay ahayde weeraraya, dab hoosta kaa soo galay ayuu noqonaya, marada kaa qabsaday. Wallaahi, wallaahi alcadiim, taan iyo cirib baad gubanaysaa haddaadan munkarka aad ku dhex jirto aadan ka dhex bixin oo aadan reebin oo aadan inkirin oo aadan ka qaylinin. Maxaa yeelay marna waa weerar, marna waa difaac. Weerarkaana khayr, difaacaana maxay maya, weerarkaana khayr badan. Weerarka ayaa khayr badan inaad adigu wax weerarto iyo inaad difaac isaga jirto. Waxaa khayr badan in aad weerar qaaddo inta aanan maxay duleedkaaga la iman oo aanan maxay gurigaaga la iman oo deegaankaaga aan la soo gelin baa laga hortagaa. Cadowgaaga dibaddaa loogu tagaa oo caruurta iyo maxasta iyo maatada waa laga dhex baxaa. Diintaada waxaa lagu ilaashadaa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Salaadan aad tukanayso, xijaabkan aad xijaabanayso, qur'aankan aad baranayso, dhufays buu u baahan yahay, ilaalin buu u baahan yahay. Laakiin maalintaa yam tiraahdo gudahaaguu ka dhalanaya. Tamaam. Maxaa yeelay ina anafsa la amaaratun bisuu'i, annafsu lawaama, ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Naf iyo shaydaan baa kugu xidhiirta oo aanan kaa tegayninba. Shaydaankuna dhiiggaagu la shaqeeya, naftuna waa ta kugu jirtaaba. Ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dami. Shaydaan dhiiggaagu la shaqaystaa, dhiigguu ku jiraaba. Xataa masaajidka markaa soo gasho oo aad madrasadii timaaddo wuu kula jooga. Marka la addimuu cararayaa, wuu soo noqonayaa haddana siduu u mintidaya eeg. Wallaahi alcadiim, marka la addimuu baxsanaya, wuu ordayaa, laakiin aadaanku markuu dhammaado wuu soo noqonayaa.